Ku salaam dab garsaar dab dajeedab. Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda xadhigga jarka dhismaha qaybta booliiska ee bariga Hargeysa iyo saldhigga booliiska ee Gacan Libaax. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, taliyaha ciidamada bileyska, meeyarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex oo maanta si wada jira xadhigga uga jaray saldhigga degmada Gacan Libaax iyo sidoo kale qeybta booliska ee bariga Hargeysa oo dabadhis lagu sameeyaya. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalle Sandheere, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin dibudhiska iyo sidoo kale casriyeynta saldhigga. Waxaanu sheegay xukuumadaha inay ka go-an tahay inay sii libilaabaan islamarkaana adkeeyaan ammaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalle Sandheere oo ka hadlayey furitaanka ayaa waxa uu yidhi:
Waxay la tahay maanta waa maalin taariikhi ah oo qiimo badan ugu fadhida Somaliland. Waa isbeddel weyn oo ka muuqda ciidamada amniga. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo saraakiishaba barnaamijkan oo iyagu soo diyaar gareeyeen. Waxaan xasuusanahay taliyuhu markii la magacaabay wuu ii yimi. Qofka bini aadankana marka hore marka wax qabanayo waa inuu qorsho lahaadaa. Wuxuu wasiir, waxaan doonayaa saldhigyada oo dhan inaan wax ka bedelo. Waxaan ku yidhi de waanaynu cusubnahay, malaa waana yar deg deg. Wuxuu yidhi ilaahay baanu la kaashanaynaaye, waxaan doonayaa madaxweynahana inaan fikraddaa ula tagno aynu wax ka qabanno. Madaxweynahaanu ula tagnay run ahaan, markaa taliyuu fadhiya. Madaxweynuhu aada iyo aad buu usoo dhaweeyey. Waa markii saldhiggaa dhexe la bilaabayey, wuxuu qeyb weyn bay ka qaadanaysaa madaxtooyadu. Aada iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaya. Waxa weeye fikirkaa u la yimi janamku way ka muuqataa maanta. Waxaananu ku rajaynaynaa gobollada oo dhan iyo saldhigyada waddanku inay isbedelaan. Waxaan idinka warramay muraayaddu dowladnimadu waa ciidanka amniga. Tusaalaan idin siinayaa, hadduu mayarka caasimadda New York yimaado, kuma soo horeeya xafiiska wasaaradaha, taliska beliiskuu tegayaa, saldhigyaduu tegayaa, wuxuu sawir ka qaadanayaa amnigaa waddanku isagoon loo sharxin siduu yahay. Maanta dadka ajaanibkay noo yimaada markay saldhiggaa arkaan waxay arkayaan inuu amnigu dhisan yahay, uu nidaam leeyahay, oo waxaad ilahay aad loogu mahadiya. Runtaa wanaagsani dowladnimada quruxdeeda iyo wanaaggeeda waa kobcinta ciidamada amniga. Xukuumadda iyo wasiir ahaan anigana way iga go-an tahay in aqoontooda, dhismahooda, jirhkooda, noloshooda kor loo qaado. Madaxweynuhuna uu ku ballan qaaday, aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaya. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland waxaa la qabtay waa aragtaan. Dadkeenu waa dad wanaagsan, markay arkaan in wax la qabtay way dadaalaan, iyaguna way hurayaan. Waxaan jeclaynaa gacan weyn idinkana idin siiyaan. Waxaan aada iyo aada u xusayaa duqa caasimadda. Waa runtii waan soo maray anigu dowlad hoose, dee dowladda hoose bileyska lama kala saari karo, waa laba isku xidhan. Laakiinse waxaan Mooge ugu mahadnaqayaa inuu u foojig yahay oo u nugul yahay in ciidamada amniga lala shaqeeyo qayb kastay tahay. Meyer, jasaaka Allah khayr, ilaahay baa abaalkeeda kaa sii doona. Guddoomiyaha gobolku waa la mid. Waxaan leenahay maanta aada iyo aad idinku hambalyeynayaa quruxdaa aynu joogno waa muraayaddii Somaliland. Waxaa iyana siduu uu sheegay qeyb weyn ka ah oo mahadnaqa inamada injineeraha hawsha farsamada dhismaha oon leenahay imikay saldhigyadu yay dhisine dhismayaasha waaweyn ee dowladdana waxaan waraaq qorayaa in qeyb laga siiyo oo ay noqdaan ku faano waxaanay dhiseen inay mashaariicda waaweyn ay noo dhisaan.
Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.